Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida afkeeda aad ka joogtaan. Ilaahay intii xanuunsan caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka la hawsiyaadsho, intii dhimatay oo maanta naga hooseeda Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Soo dhawaada. Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aada igu soo duceyneyseen, maaragtay walaalkayna aada ugu soo duceyneyseen Ilaahay subxaana watacaala jannata firdaws alla uu ka waraabiyo. Dhammaanteena waan u duceyneynaa insha Allah. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax walba adduunka dushiisa ka dhaca, qadaha alle iyo wax Ilaahay noo keeno raalli ayaan ku naha mar walba, maadaama aan dad muslimiina nahay. Ilaahay qadarkiisa insha Allah wax walba sida Ilaahay ugu talagalay ku dhacayaan. Marka maanta qisaa noo wadaa, kama hadli rabo walaalkay iyo maaragtay shaqada u taalla iyo waxyaabahaas oo dhan. Biidnillahi alkariim, markii xaaladiisu dhinac u dhacdo oo sidii la rabay ay noqoto ayaan haddii Ilaah subxaana watacaala qadar ka hadli doonaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa dhammaan faamiliga iyo walaalahoo dhan inuu qalbiga Ilaah subxaana watacaala noo dejiyo. Ilaahay naga dhiga dad islaam ah ee ku qancaya qadarta iyo qadaha Ilaahay uu keena ayaa mahadda iskale. Mar walbana Rabbiga Raxmaanka uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay dad islaama naga dhigay ee qadaha iyo qadarka yaqaana. Ilaahayna uu qalbiga noo dejiyo. Xaalad walba adduunyada dhexdeeda wax walba ayaa imaanaya, murug walba dadka kuwa ugu jeceshaa laga horqaada adoo taagan. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal wax walba. Marka insha Allah qisadan ayaa noo gudagelaya hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan waxay qusaydaa xawqalada iyo istikfaarta ayay qusaydaa. Mar walba oo aada aragto shay adiga ku anfacaya ama shay markaad akhrisato aad ku dareemeyso mudma'ina iyo xasilooni aad ku dareemeyso, waxaa la rabaa inaad walaalahaaga la qaybsato. Sidaas awgeed ayaan saakin kuusoo gudbinayaa runtii hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka gabadhani waxay tiri, waxaan isguursanay anigoo da-yara nin aan aada u jeclaa. Ninkan markaan isguursanay muddo dheer ayaan maasha Allah ku noolay nolol aada u farxad badan oo aada u qurux badan. Markaan isku leenahay afar caruur ah ama afar da-aad oo ilmo ah ayuu ninkayga wuxuu damcay inuu guursado gabar kale. Run ahaantii anigu aada iyo aad baan uga masayray ama aan uga xumaaday inuu ninkaygu guursanayo gabar kale, laakiin ma uusan ahayn ninkaygu dadka wax qariya ama dadka wax qarqarsada ama luuqluuq yiraahday. Inuu guursanayo ii sheegay, inuu guursanayo ayuu ii sheegay. Aniguna aada iyo aad baan, waxay tiri, aan u xumaaday. In badan baa, waxay tiri, aada u buuqay, aan aada u qayliyey, laakiin ninkani wax dan iyo heello ah igama uusan lahayn buuqayga iyo burburaankayga. Waxaa u caddayd gabadha inuu guursado uu doonayo. Muddo dheer ayuu maaragtay ila joogay oo intuu guurka ii sheegay guurka hore kama uusan dhicin. Marka wuxuu ahaa nin qalbigiisu uu maqan yahay, laakiin jasadkiisu ila joogo oo maskaxdiisu ay halkaas iyo naagta uu guursanaba ay jirto. Aniguna aad ayaan, waxay tiri, u mashquulsanaa oo aad ayaan isugu buuqayay, bay tiri. Markaan sidaas u buuqayay wax bareeg ii qabta ma aysan jirin. Muddo kadib waxaan ogaaday inuu ninkaygu rabo inuu guursado maalin falaan ama waqti hebel inuu guursado. Runtii haddaa haysto wax kula taliya aaday u fiican tahay, haddii aadan wax kula taliya helinna aad ayay u xun tahay, oo markaas xaaladdu ay kugu cakiran tahay in lagula taliyo ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Marka waxay tiri, qof ila taliyo wanaagsan ma aanan helin. Mar alla markii ninkayga aan ogaado inuu gabadhii guursaday oo weliba oo guurkeedii iyo toddobabaxoodii uu ka dhacay magaalo kale iyo meel kale isagoo u doortay, anigu aada iyo aad baan iskugu buuqay, bay tiri. Xaalad xun ayaan galay intuu halkaas ku maqnaa ninkayga. Markuu soo noqday oo magaaladeena ay kusoo noqdeenna aayar ayuu, waxay tiri, wuxuu yidhi, aniga buuq iyo problem ma doonaya. Haddii reerkaaga aad dhisanayso, aniga saan shala kuu jeclahay baan kuu jecelahay. Still naag inaan guursa Ilahay baa ii baneeyey, afar Ilahay ii baneeyey, laakiin haddii inaad guriga dhaqato aadan rabin, inaan maanta ku furo culays iguma heedo haddana. Subxaan Allah. Marka anoo inaan ku furo rabo haddana waa ku jecelahay, isku meel ma gasho. Gabadhii waxay tiri, furiinkayga iyo warqadii igu soo qoray si dhib yar oon bilaa buuq ah. Waan tegay, ilmahaygii baan qaato, gurigii ciddeen ayaan aaday, bay tiri. Walaalahay markay arrinkii maqlin aada iyo aad ayay u xanaaqeen, waxayna dhaheen, waryaa gabadha noo soo fur, si saxa usoo fur. Dabcan markuu soo furayay dalqadaha ma soo wada dhamaystirin, qaar ayuu soo qoray. Markay dhamaystir dhaheen wuu ka diiday, waxay noo dhamaystiraayo. Gabadhu hadday rabto inay gurigeeda kusoo laabato ay gurigeeda joogto, gurigeeda ha joogto. Haddii aysan rabin inay gurigeeda joogtana, inay gurigeeda kusoo laabato aysan rabinna, guri kale ha degto. Anaa u kireynaya, kirada waan ka bixinayaa, biilka iyo wax kastana diyaar baan la ahay. Iyadaa buuqi dhiba keentay, anigu waxba buuq dhib ma aanan keenin. Inaan dalqad iyo wax lamid ku fur iyadaa keentay. Walaalay way xanaaqin, ayay tiri.
Guriga ciddeen u dhow ayaan kireystay, asagiiba ii kireeyey, sanad lacagta ayuu shubay, bay tiri. Biilka caddaan iyo madow waa uu dhiibayay. Anigu aad iyo aad baan iskugu buuqsanaa, ayay tiri. Bishii u horreeyday xaaladeydu caadi bay ahayd. Bishii labaad waxaan dareemay oon cadaadis aad iyo aad u ba'an ka dareemay walaalahayga. Walaalahay waxay ahaayeen kuwo dhaqdhaqaaqayga la socda, kuwo xaaladeyda la socda, kuwo haddii aan bannaanka u baxayo la socda ayay ahaayeen, ayay tiri. Aad iyo aad ayay maaragtay ii kontaroolayeen, mararka qaarna la iigu qaylinayay, mararka qaarna aan u dareemay in ilaalo aada u xoog badan layga hayo. Waxaan dareemay in aan xorriyad haysan. Waxaan dareemay in shalay gurigaygii inaan ku noolaado, ilmahayga aan ku haysto, xorriyad aan ku haysto inay ii fiicn ayaan dareemay. Waxaa imaan jirta iyaday oo mar walba iwaanin jirtay, ina dhihi jirtay: "Waxaad gashay qalad, qaladkaad gashana wuxuu ahaa in aad ka fikeri weystay caruurtaada iyo mustaqbalkooda, inaad ka fikeri weyso. Waxaad ku qaldantay inaad ninkaaga furinka dalbato ayaad ku qaldantay mar walba." Waa ku qaldamay sida aan dareemayo oo xorriyadda hadda aan haysan. Shalay xorriyad ayaan haystay, guri aan xor u ah ayaan joogay. Maanta laakiin waxaan dareemay, ayay tiri, inaanan haysan wax xorriyad ah, guri xor aan u ahaan inaanan joogin, walaalahayna ay cadaadis iyo baraashar baana igu hayaan. Ayaday waxay igu tiri: "Qofkii istikfaarsada ma khasaaro, mana hoogo, dhibaatana ma arko, diiq iyo cariiri dambena kuma sii jiraayo. Istikfaaro, Ilaahayna u dhowaaw." Maasha Allah. Istikfaarta ayaan bilaabay, bay tiri. Istikfaartii markaan bilaabay, waxaan ku daray salaatulil inaan tukado ayaan bilaabay, xowqaladana waan ku daray, bay tiri. Aad iyo aad ayaan u xasilay, xasilooni ayaan dareemayay. Markaan xowqalada bilaabay oon xowqaladii akhriyey oon aad u badiyey, waxaan dareemay riyooyin aad u wanaagsan iyo rajo nolosheyda ah oo i rajo gelinaysa in aan ka bixi doono waxa aan ku jiro, in aan nolol fiican heli doono, in yacni waxyaaba badan oo rajo ah ayaan ku riyoon jiray, bay tiri. Sidaa markaan ahaa oo muddo aan wado xowqaladii iyo istikfaartii aan wado, muddo markii aan wado xowqaladii iyo istikfaartii, ayaa waxaa dhacday inuu ninkayga ila soo xiriiro ouna igu yiraahdo inaan isku noqono ama inaan isku laabano haddii aad diyaar tahay ood iga ogolaanayso. Anigu mar walba waxaan lahaa, ninka shalay naagtu kaa raacay haysta, intii naagta noloshaada ku jirto wax isbedel ma imaanayaan, ha isku bahdil ayaan islahaa. Anigoo ku jira halkaa nolol aada u cariiri ah, walaalahay bareeshar iyo dhib ay igu hayaan, haddana waxaan dareemayay oo aan iska diiday inaan isbahdilo ama inaan ninkii shalay iga raacay naagtiyo nolosha ku jirto weli inaan maaragtay aan ogolo ayaan iska diidayay. Muddo markaan iska diiday oon macnaha aan is adkeeyey, haddana waxaan dareemay is adkeyskuna waxba ii taraynin, inaan iskaga laabto isagoo naagtiisa leh si aan u dareemo xorriyo. Walaalahay ayaan xorriyo ku haysanin. Galab galbaha ka mid ayaa walaalkay isagoo aad u careysan ii yimid oo xanaaqsan. Wuxuuna igu yiri: "Haddii aad ninkaa teleefon u dirto ama haddii ninkaa teleefoon aad ka qabato, kaaw ayaan kaaga siinayaa." Aniga, waxay tiri, waxaan dareemayaa cabsi aada u daran, waxaan dareemayaa xorriyad la'aan, waxaan dareemayaa shalay inaan boqorad ahaa, xorriyad aan haystay, laakiin aan ku qaldamay inaan gurigayga iyo ilmahayga aan kasoo wato oon gurigayga kasoo tago. Dabcan haddaan gurigayga joogi lahaa, xorriyadda aan maanta haysanin waa haysan lahaa, oo naag gurigeedii joogto oo maaragtay ayaan ahaan lahaa. Laakiin maanta aniga ayaa wax walba isku sameeyey, waa masayray, maseerka iga tambadiyey, gurigayga kasoo tegay, yacni gurigaygii ayaan kasoo tegay. Hadda gurigaa deganaha ayaga igama bixinooyaan, ninkaa iga bixinaya. Laakiin caqabaddu waxay tahay in iyaga iyo ninkii ay meel iska arkeen, iyagii ay rabaan wax alla waxay rabaan inaan aniga sameeyo, anigana xaaladahaas iyo wax igu qasbay aanan sameyn karin maaragtay. Go'aan aan qaatay markii dambe, go'aankan qaatay wuxuu ahaa inaan dikrigayga wato, allabarigayga wato, Ilaahay aan u dhawaado, ninkaygana aan ku laabto. Ninkayga sidiiba dabcan rajactu dhaha oo ku dhahay, oo dalqadaha kamay dhammaanin, waqtigana kama uusan dhammaanin, intuusan ka dhammaan ayuu rajactu dhahay. Waana u sheegay in rajactu uu yiri uu ku noqday, yacni uu soo ceshtay ee maanta xaaskiisa tahay. In badan waxaan isku adkeynayay in naagtaas isagoo haysta aanan u noqonin, bahdilna aana maaragtay aanan qoorto gashan mar dambe. Laakiin waxaan u dul qaada waayay dhibka iyo bahdilka ay igu haayaan walaalahayga. Markii dambe waan soo noqday, gurigaygaan kusoo laabtay, ayay tiri.
Muddo markaan joogay, ninkayga xaaskii waxay u dhashay wiil ayay u dhashay, aniguna afartii cunug ayaan haystaa. Mar labaad ayaa waxaan dareemay cariiri ah amay mar kale kaa qaadataa isagoo dhan, laakiin waxaan isgaransiiyey inay sheekadani sheeko shaydaan tahay oo shaydaan oo ibooshgareynayo. Inaan cibaadeysto, oon xowqaladeedii akhristo, oon istikfaarteedii akhristo, oon salaadeedii dukado ayaan bilaabay. Waxaan arkay ninkayga oo tartartiib iigu soo noqonaya, oo mar walba i raali gelinaya, oo noloshii aan aqaanay iyo jacaylka shalay aan aqaanay iila soo noqonaya ayaan arkay. Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay ayaduna markeeda maseerto, yacni markay ogaatay ninkii inaan usoo noqday. Sideeda bannaan islaamaha minyarooyinka haddii maanta arkaan islaantii weyniyadoo maseertay, iyaga waa iidooda, waa hee iidooda iyo farxadooda waaye. Hadday maanta waayaan islaantii oo maseereysana, iyaga ayaa maseeraaya. Gabadhii waxay tiri waa maseertay, way isku kacday, way isku qasantay, ilmihii yaraa ayay soo tuurtay, ciddeeda ayay aaday. Ilmihii yaraa ayaan hayn waayey, waa ilmo yar oo naasnuugaya, ooyin iyo buuq iyo qeelo. Aniga maxaan go-aan ku gaaray? Naagtan iyo ninkan iyo waxaan inaan dhexgelin buuqooda, oo idhaahda naagtaada sasiro, soo cesho cunugeeda haysato. Ciddeediiba u tagtay, waa soo noqon diiday. Cunugiibaan iska haayay ilaa dhowr usbuuc, cunugii caadi buu kadib iska noqday. Ciddeedii waxay dhaheen ama gabadhana inaad gabadhaas furto waa si gabadha inaad u qabto. Haddii aad doonaysay dheheen gabadhan inaad qabto, waa inaad furtaa gabadhaas aad qabto, ayay ku dhaheen. Asagana wuxuu yidhi maya, aniga xaaskayga marna ma furaaye, gabadhiin haddii dhaqan diyaar u tahay waa inay usoo laabataa gurigeeda. Dabadeedna waxay tiri haddii aadan furaynin iska kee fur, oo sidaas ayay maaragtay gabadhii lagu furay. Cunugiina annaga aan ku korsano oon ku haysano, iyadiina waadaba nin kale iska guursatay. Aniga ninkayga wuxuu ii noqday boqorkii shalay aan aqaanay, ninkii shalay aan aqaanay. Intaas iyo wanaagaasna waxaan ku gaaray ilaa iyo maanta naag kale ma uusan guursan. Wuxuuna ii yahay ninkii shalay markaan isguursanay iyo markaan ilaa afar caruura isku dhalaynay iyo xaaladii hore ee bashbashta iyo barwaaqada ahayd, ee farxadda ahayd, ee maaragta jacaylka lahayd aan ku wada jiri jirnay ayaan maaragtay hadda iskula noolnahay. Naag kale ma uusan guursanin ama ma uusan helin mar dambe, naag kale ma uusan raadsanin. Wuxuu iga ballan qaaday inaan ilmaheena wada korsanayno nolosha inta ka dhiman, naag dambe iyo buuq dambe iyo barbaran dambena uusan gelaynin. Intii shalay aan kuu geystay iyo buuq iyo dhibaato ahaydna inuu cafis iga dalbaday. Waxaasoo dhan waxa ii hirgeliyey ama waxa ninkaa hoosta iga soo keenay ama waxa ii jebiyey inay tahay dikriga Ilaahay aan ugu dhawaaday, istikfaarta iyo xowqalada. Macnaha anugu Ilaahay baan u dhawaaday, wax dhibaato ah iyo waxaan qof u geystay ma ay jiraan. Ma fahanteen? Afar baa Alla u baneeyay, waa sax. Maanta hadduu tow ku qanacsan yahay helana sababteed uma daynaya, laakiin inuu yacni aniga ii jilacsanaado waxa kalifo waxay tahay dhibaato maan u geysanin, sixir iyo midida lamaan aadin. Dikriga Ilaahay iyo Alla u dhawaanshaha aan Ilaah subxaana watacaala u dhawaaday ayaa Ilaahay iigu saqiray wax walba. Marka walaalahayga, gabar walba oo maanta marka xaaladaas aad ku jirto waa xaalad aada u xanuun badan, adigoo da-yar ah, dhowr cunug haysta, nolosha kuu qurux badan tahay, marka lagu yidhaha saddexye ayaa imaanaya ama saddexye ayaa imaaday, way kaa qasmaysaa runtii. Noloshu aadna way u xanuun badan tahay oo xaaladda markaas aad ku jirto waa xaalad aada u xanuun badan waaye. Markaad ka baxdo waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, adiga waad garanaysaa. Marka waxay leedahay istikfaarta iyo xowqalada haddii la laasimto oo aad laasimato, wax kasta irid walba kuu furmaaya, irid walba Ilaahay baa kuu furaya. Qof walba oo shalay kugu adkaa ama kaa tegayna Ilaahay baa hoostaada keenaya oo kuu jilcinaya, micnihii saas waaye, kuuna soo hadeynaya, qalbigiisana kuu soo dumaya oo xaggaaga usoo jeedinaya. Dhammaan gabdhaha faamilada ah ama guryaha burbalaanka iyo buuq ka jira, waxaan aniga gabadhaasba faraynaa in ay akhristaan istikfaarta, xowqalada, dikri Ilahay inay u dhawaadaan, salaatuleelka inay dukadaan, wax walba inay xagga Alle u raadsadaan, barabareen iyo buuqna aysan ku raadinin, xal degan ay ku raadsadaan. Buuq kasta oo dhacana inaan lagu iloobin ubadka xalkooda iyo mustaqbalkooda. Marka waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan walaalahayga qaaliga. Wax badan baa kaga mahad celinayaa oo maaragtay duco ah iyo commenti ah dadkii soo wacay iyo kuwii maaragtay codadka iisoo duubay, kuwii intii soo wacay haleeli waayo codadka ii reebay, intaba Waa u mahad celinayaa, jasaaka Allah khayr. Ilaahi subxaana watacaala adduunyada adinkana intaad joogtiin murug iyo xanuun iyo dhibaato idinma tuso. Adduunkan dushiisa runtii lagama waayo murug iyo xanuun. Maanta adoo farxad iyo caafimaad kusoo kacay, muudkaagu saxan yahay, ayaa mar qura xaalku isbedelayaa. Marka walaalahayga qaaliga, biidni Illaahi alkariim, wiilka yarka walaalkayna waan ka hadli doonaa marka xaalkiis dhinac u dhaco insha Allah. Ilaa iyo hadda lama duugin, fridge ayuu ku jiraa xaalkiisa, maadaama uu ahaa qof dowlad u shaqeynaya. Qofka xaq daran iyo gacanka xaq daran ee dishay bursees ayuu marayaa, qof iska caadi oo shacab camal ma ahan. Marka insha Allah Ilaah baan uga rajeynaya inuu fridgekaasna janno ugu bedelo. Qabowga fridgeka asaga ruuxadiisa ciqaabaha ayuu ka mid yahay. Marka waxaan ila uga rajeynayaa inuu Ilaah subxaana watacaala uga dhigo riyaadu min riyaadul janna, inuu Alla uga dhigo rajeynayaa. Markii xaalad dhinac u dhacdo insha Allah, waqtigiisu dhammaado, yacni xaalkiisa dhinac u dhaco, gurigiisa saxda ahayd insha Allah loo hooyo ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Ducada, like, share, commentiga, fikradaha quruxda badan, qasaskaada haydaan intaba waa xaggeena. Adduunka haddaada dhiman, noloshu maalin ayay kaa rabtaa. Waxay kaa rabtaa horu socod, waxay kaa rabtaa iimaanka saadiqna Ilaah weydiisato, waxay kaa rabtaa sabir jamiil oo qurux badan. Qof walba oo maanta ay haysatana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala sabir jamiila ha siiyo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.